Nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta soo booqanay xarunta kaydka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan, si aanu uga wareysano hawsha uu qaranka u hayo ama hay-addaasi ay u hayso. Inkastoo ay iminka jiraan kolley abaaro, waqti abaareedna aynu ku jiro, oo Ilaahay roob hayna siiyo baryaha waynu kalena Ilahay mid khayr qaba oo bilaa nusqaana inuu Ilaahayna siiyana Ilaahay ka baryayno. Waxaanu ugu nimi inuu hawshiisa shaqo warbixin naga siiyo iyo halka howlu marayaan iyo sida uu ugu diyaar garoobayo. Insha Allah Ilaahay ma keena hadday timaado ayaan warbixin ka sugaynaa oo nagu inuu warbixin naga siiyo. Kusoo dhawow.
Hay-adda NADFOR waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii idinkoo gudanaya xilkiinii dastuuriga ahaa ayaa halkan noogu timaadeen. Waxaanu jecel lahay markaa in aanu ka jawaabno codsigiina ahaa inaad warbixin guud oo xaaladda hay-adda iyo shaqada ay qabato iyo xaaladda dalkaba runtii inaanu idin siino. Sida aad ka warqabtaan, hay-adda NADFOR runtii waa hay-adda u xil saaran qaranka wixii aafooyin dalka ka dhaca iyo ka jawaabistoodaba. Shaqooyin fara badan baa runtii dalka guud ahaan ay ka qabataa. Guud ahaan haddii aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda dalku halka ay horta mareyso, aan ku horeeyo, waxaad moodaa runtii inay muuqato sansaan abaareed. Xilli karana ayaynu kasoo baxnay, jiilaal baynu imika gelaynaa. Meelo fara badan oo dalka kamida runtii waxaa kasoo baxaya qayladhaan iyo biyo yaraan. Weli abaar rasmiya ma ay wada gaadhin, laakiin sansaantii ayaa meelo fara badan, biyo dhaamis baa meelaha qaarna ka bilaabmay. Haddii aan si kooban idinka warramo roobkii guga sanadkan, dee dalka intiisa badan wuu ka di'i jiray kolka laga reebo meelaha xeebaha ah roobka guga. Marka sanadkan wuxuu ahaa dhexdhexaad, aadna umuu yarayn manuu badnaynoo heerkiisu muu sarreynin. Meelaha qaarna waxaad moodaysa seegseeg inuu ku jiray. Roobkii karanta oo inta badan hela dhinaca galbeedka ama gobollada galbeed u badnaan jiray sida caadada ahaan jirtay, isaguna meelo fara badan baanu helin, meelana wuu helay oo roob wanaagsan baa runtii ayaa helay. Sida aynu ka warqabnana waxa ay bilaabataa roobabka karanku badanaa 22-ka Juulaay ilaa iyo 23-ka Sebtembar ayay roobabka karantu inta badan ay ku ekaadaan taariikh ahaan. Xilli roobaadka karanta runtii ee sanadkan 2021-ka celcelis ahaan wuu hooseeyey roobka karantu kolka guud ahaan dhulkii uu ka di'i jiray kolka la eego. Meelo badan oo kamida karantu kama ay di'in gobolada bariga Somaliland oo mararka qaar uu ka di'i jiray. Roobabka dayrta oo runtii ahaa roobabka muhimka ah ee jiilaalka jebiye badanaa, una badnaan jiray sida caadada ahayd gobolada bariga u badnaan jiray, meelo fara badan oo kamid ah ma ay helin, meelana way heleen. Sida buuraleyda oo kale, dhulka buuraleyda oo kale wuu wanaagsan yahay, aada buuna u hooseeyey kolka la eego sanadii hore ama waqtiyadii hore. Roobabkii di'i jiray ee dayrtu aada iyo aad bay u hooseeyeen. Taasina waxay tilmaan u tahay in ay jiri karaan abaaro meelo fara badan ka yimaada, iyadoo waqtiguba runtii uu bilow oo xilligan oo kale abaaruhu aanay bilaabmi jirin, ilaa January la fili jiray inay January, February wixii ka bilaabma dareenka abaartu uu bilaabmi jiray. Waxaad moodaa in sansaanteedii imikaba uu runtii uu soo bilaabmay. Haddii aan gobol gobol xoogaa u yar tilmaamo, farta ku fiiqo, gobolka Sool koonfurtiisa runtii Biyo yaraan baa ka jirta, khaasatan Qoriiley, Karin, Kalabaydh, Dharkeynga iyo Dabataag, Geelboob, Dhagaxisuguro iyo Geeddheer. Dhinaca galbeedka Adhi Caddeeye, Canjiidka, Kabaalka, Tuulo Samakaab, Guumays, Dhabansaar iyo Yogoori, eeriyooyinkana iyana way ka jiraan biyo yaraani. Dhinaca bari oo Gambadhe, Tukaraq, Higlada iyo koonfur bari ah iyo Saaxa Gabagabo eriyadana waxbaa iyagana ka jira. Dhinaca Xudun iyagana agaarka Xudun ilaa iyo Qabri Bayax iyagana waxaa ka jira, iyagana biyo yaraan baa ka jirta. Dhinaca haddii Taleex, Caroole ilaa Sarmaayo iyagana biyo yaraan baa laga soo sheegaya, oo marka horeba way qadhaadhaadaan biyahoodu inta badan dhulkaasi waqtiga ay jiilaalka noqoto. Sanaag koonfurta dhinaca Damala Xagare, Kulaal, Booda Cadde, Awrbogeys, Calmaale ilaa Fiqifuliye areas biyo yaraan baa laga sheegayaa. Ceel Afweyn, Siiga Dheer, Shoodhe, Ceegaag, Galyaqac, Dhabarmac, Xamilka, Godwaraabe, Beerweyso, Laasdoomaare, Galciidle iyo Kal Sheekh, eerooyinkaasina iyana waxaa ka jira biyo yaraan baa iyagana laga sheegaya. Gar Adag, Dhoomo, Balambaal, Ceelcadde, Faraguul, Dhoobacantuug, Gawsa Weyne, Tuur B iyo Tuur E, Shiisha iyo Karasharka, iyagana eriyooyinkaasna iyagana waxaa taabanaya runtii kulaylka, waqtigii kulaylka oo biyo yaraan. Dhinaca Togdheer, Qoryaale, Warcimraan, Balaydhiig, Gabagabo, Waraabeeye, Harada ilaa Biyo Xidhka, Duruqsi. Dhinaca Oodweyne, Xaaji Saalax, Goloyo Xun ilaa Goloyo Ood ilaa Ceeg oo dhinaca bariga xigta, bariga ka xigta Oodweyne, iyana eriyooyinkaasi meelaha qaarna waa lagu kala guuray, meelaha qaarna waxaa ka jira biyo yaraan baana runtii muhiimadda u weyn ay tahay gobolka Awdal, dhinaca Saylac iyo Lughaya, dhinaca xeebeedka iyada lafteeda kulayl baa iyadana ka jira. Maaha biyo la-aan, laakiin waa dhinaca cawska. Maroodi Jeex hawdkiisa, Safaraweyne, Baligubadle, Salaxley, Sabawanaag, eriyooyinka inta aan buurta ahayn iyadana xogaa biyo yaraan baa ka jira. Dad badan oo ka yimid xagga maaragtay dhinaca hawdkana way kusoo guureen oo intii yareyda ku taallay baadahayd runtii way la qaybsadeen. Marka runtii guud ahaan xaaladda abaaruhu de way nagu soo fool leeyihiin, waana arrinta u baahan runtii de inaynu qaran ahaan ka diyaar garowno. Waxaa runtii hay'ad ahaan mar walba waxaanu de ku jirnaa un hawshaa inaanu diyaargarow samayno, inaanu bal wixii la qaban karo meelba wixii laga qaban karo inaanu u diyaargarowno. Hay'ad ahaan ma jirin dee meel wax lagu kaydiyaa hore iyo waxaynu gacanta ku haynaaba. Inta badanna hay'adaha ayuunbaynu iyo dadweynaha unbaa markaa qayladu ay bilaabato ayuunbaa inta badan aynu gurmad ka dalban jirnay. Laakiin imika saddexdii sanadood ee u dambeeyey mar qura kumana dhawaaqin in aanu dadweyne wax ka ururino. Hay'aduhu runtii kaalin weyn bay ayay ka qaataan oo xagga cuntasiinta iyo xagga kaleba gurmadka u horeeya, laakiin ma laha fan had iyo jeer ay hay'ad qudhihi ay haysato oo ay ku tala gashay waxyaabaha emergency-gii haba yaraatee ma jiro. Haddii xataa tuulo ka bedel lays idhaahdo, waxaa laga yaabaa in laga dalbado xarumahoodii oo ay muddadii oo dhammaato roob da-ayba inay wixii ay ina soo gaadhaan mararka qaar. Waa dhibaatooyinka dhaca ayay ka mid tahay. Way process bay qaadataa, programna way ku xidhan tahay. Fan gaarahoo ay ugu talagaleen emergency-gana totally ma jiro qolyaha hay'adaha. Marka iyagana waa wada shaqayn dhow baanu runtii la leenahay. Annagu ka hay'ad ahaan saddexdaa sanadood iyo barhkaa ilaa 3 sanadood iyo 8 bilood oonu imika xilka joognay, ilaa 173,000 oo qoys oo bil raashinkeeda baanu u qaybinay oonu gacanteeda ku qaybinay ka hay'ad ahaan. Waxaa kaloo runtii aanu monitory garaynay oo bil walba la siiyaa gobolada Somaliland oo dhan raashimo hay'adaha badankoodu ay bixiyaan oo ku dhow ilaa iyo 400,000 oo qoys in ka badan ayaa raashimo iyo cunto iyo cash ayaa la siiyaa gobolada Somaliland oo meelo badan ay ku tiirsan yihiin.
Ama ha noqdaan barakacyaal, ama ha noqdaan school feedings, ama ha noqdaan haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dee tuulooyinkii iyo degaamadii iyo xoolo dhaqatadii iyo beeraleydaba, intaba way iskugu jiraan dadkaas. Gobollada Somaliland oo dhanna runtii waa ay ka siman yihiin. Marbana meesha culaysku dhaco ee uu culaysku yimaado ayaanu ka ribood galaynaa oo lagu duwaa kolba in kaalmada hore loo gaadhsiiyo. Waxaanu runtii ka hay'ad ahaan waxaanu abuuray oo alxamdulilah dowladdani ay runtii gacan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadduba ay gacan nagu siisay sidii bal aynu u samayn lahayn meel aynu dee wax dhigi karno. Waayo garab rarataanu intii hore ahayn waxaanu dee haynay, waxaanu hellana waanu qaybin jirnun markaaba. Waayo meel aad dhigtaba runtii maanad hayn, waa inaad haysaana oo xilliga adag aad u diyaar garoobi kartaa inaad wuxuun adkayd uun itaalkay doonta ha ahaatee. Ma wada gaari kartid dalkii oo dhan, laakiin inta aad ka gaari karto ee aad magala debdemis ku samayn karto inaad wax samayso. Marka runtii waxaanu samaynay xaruntan sida aad arkaysa imkaanu soo marinay, stoorkan weyn iyo stoordhadan kale ee rabooliska iyagana waanu samaynay muddada iyo xaruntanba runtii waxay ahayd intii aanu joognay. Xafiiskayga waxaa halkii yara madaxtooyada ka dambeysay, meel yaro kooban oo xataa dee aan lagu shiri karaynin oo aada u kooban oo baarkin lahayn oo aada u cidhiidhiya bay ahayd. Halkanaan runtii aanu usoo rarnay xafiisyadii, in badan waanu samaynay. Waxaanu dhisnay xaruntii gobolka Awdal oonu xaruntiisii iyo dayrarkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu dhammaystirnay hay'ad ahaan. Waxaanu dhisnay Gabiley, xarun baanu ka dhisnay kaam ah oo laba istoodho waaweyn ay ku yaalaan iyo xafiisyadii iyo dayrkii iyo wixii oo dhan oo dhammaystiran oo aanu haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay aanu dhammaystirnay oonu ugu talagalnay in mustaqbalka dadkana xataa lagaga iibsado hadhuurka iyo waxyaabaha ay soo saaraan lagu kaydiyo, dabeedna mucaawin ahaan marka dambe loo bixiyo. Taana qorshaheedii runtii meel fiican ayuu isaguna uu marayaa. Waanu dhammaystirnay hadda sourcekii wixii. Abaarso oo imika dee controlkeena ka shishaysa oo aynu arki doonno insha Allahu kariim, iyana waxaanu ka dhisnay xarun weyn baanu ka samaynay. Dhibaatada u weyne nala kulmi jirtay waa dhulka. Dhul sida loo helaa waa wax aada iyo aada u adag. Markaa runtii waxaanu ka dhisnay nasiib wanaag xarun weyn oo ah 195 mitir oo dhinaca wadadana 111 mitir haysata. Dayrkii waanu dhammaystirnay. Hal istoodho weyn oo 52 mitir bay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay 20 dhinaca iyo 8 mitir oo dusha ahna waanu ka samaynay. Xafiisyadiina waanu ka dhisnay. Waxaanu doonay inaanu soodhadaas sii kordhino oo xarun laga gurman karo qaranka oo dhami gaadiidkiisii wixiisi oo dhan inta la dhigo, dabeedna mustaqbalka aynu noqono dal dad gurman kara inaynu u samaysano. Taasna runtii waanu dhamaystiray halkaana qaybaha hore. Waxaa kaloonu dhammaystirnay xaruntan aynu maanta joogno. Waxaanu dhammaystirnay Berbere oo ah xaruntii dee dekedeeni ay ku taalay oo muhima, oo waxii kasta inoo soo degaba aynaan soo dhaafin karnay, lagama maarmaan tahay in meel wax la dhigo oo bari iyo galbeed markaa aanu u kala qaybino wixii intaan si aan looga rarin halkan oonay kos dheeraada aanayna gelinin, in wixii yimaada meel lagu hakiyo la sameeyo. Waxaanu ka samaynay laba istoodho waaweyn oo 50 mitir by ah, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay 50 mitir ah, muxuu ahaa, 50 mitir iyo 20 ah ayaanu ka dhamaystir laba bakhaalo waaweyn. Xafiisyadiina runtii waanu iyagana waanu dhamaystiray, weli xadhigga kamaanaan jirin waxaas aanu akhriyayno. Waxaa kaloo iyana aanu ka dhisnay xafiisyadii oonu dhamaystiray Burco, iyadana waanu dhamaystiray. Waxaa kaloonu ka samaynay xarun oo dhulku dhibaato badan runtii ay naga qabsatay, iyana store weyn iyo dayrkii baanu imika dhamaystiray. Wiigan ayaa jiingadii wixii waa la dhamaystiray, rinjigiibaa hadda lagu jiraa oo isna waa dhammaad haddii Ilaahay yidhaahdo bisha November waan ka farxalanayna. Inahaasi waa inaha dhinaca infrastructure-ka noo qabsoomay. Waxaa kaloo noo qabsoomay gaadiid waaweyn, laba gaadiid oo waaweyn baanu haysanaa oo min 24 tana oo lagu qaadi karo runtii waxa gurmadka ee degdega. Waxa kale waayo kama baxaysid meelaha qaar kolkaad gees tiraahdo, qiimihii waxa isku mid noqonaya gadbadii iyo koskii ay ku tegaysay ayaa isku mid noqonaya. Marka waa in si degdega aad u dhaqaaqi kartaa inta itaalkaagu uu yahay dowladnimo. Marka kuwaana runtii waanu diyaarnay. Gaadiid yaryaroo gurmadka lagu galo isagana wuu noo wada diyaarsan yahay. Xarumahaasina runtii shaqaalahoodii iyo dadkii ka shaqaynayay oo dhami dhammaantood waa effective dhammaan gobolada oo dhan. Laba gobol baa runtii noo hadhay oo aanu rajaynayno insha Allahu kariim in iyagana aanu dee dadaalka u weyn aanu imika saarayno. Waxa weeye Sool iyo Sanaag. Labadaa gobol baan xarumahoodii imika hawshoodii aanu ku jirnaa insha Allahu kariim, iyaguna inoo dhismi doona haddii la, laakiin shaqaalihii effective iyagoo ah bay shaqaynayaan, gaadiidkoodii hawshooda ay u dhamaystiran tahay. Marka runtii Guud ahaan shaqada noo qabsoontay meelahaasay u badan tahay. Kolka aan ka tago dhinaca maaragtay shaqaalaha iyo shaqada structure ahaanna, hay'ad ahaan si fiican ayaanu u dhisnay. Waxaanu wada shaqayn la leenahay international community, hay'adaha caalamiga ah oo dhan. Waxaanu halkan ku qabanaa bil kasta shir hay'adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh dhinaca emergency-ga ka shaqeeya oo dhan ayaanu bil walba jeergaraynaa oo aanu ku qabanaa, oonu situationka dalka iyo xaaladda iyo meesha dhibaata ay ka jirtaba runtii bil walba aanu ku qabanaa. Hal bil oo ay naga baaqatayna runtii ma aysan jirin. Sidoo kale xidhiidh hay'adaha iyo wasaaradaha dowladdana iyagana xidhiidh ayaanu la samaynaa. Dhinaca kale, kolka laga tago muxuu ahaa waxqabadka practicalka ah, waxaanu samaynay siyaasadihii lagu hagi lahaa oo u baahan runtii in aynu la isla hagaajiyo oo hay'addu ay noqoto hay'ad siyaasad leh. Waxay ku aasaasan tahay xeer number 35 oo hore u ansixiseen idinku oo hore aad u ansixiseen. Waxaanu markaa intii aanu joognay aanu soo saarnay standard operating procedure-ka oo habka qaab nidaamyaha, haddii Ilaahay badankeedu, nidaamyaha disaster managementka, habka lagu hagayo kolka hawshaas la qabanayo, oo isagu koobigiisuna uu kan yahay. Waxa weeyaan waa standard operating wey. Waxaa kaloonu soo saarnay National Food Reserve Initiative. Cuntaynu gacanta ku haynaa siyaasad bay u baahantahay si loo hago iyo si loo hayn karo iyo si loo nidaamiyo. Marka isagana May baanu soo saarnay, waa kaa isaguna uu dhammaystiran yahay inkastuu luqad ku qoran yahay. Waxaanu samaynay shantii sano qorshihii hay'adda, 5 years plankii, oo ah 2019 ilaa 2023-ka, qorshayaashii noo dejisnaa si aanu u garanno halka aanu u soconno iyo halka aanu doonayno mustaqbalka inaanu hiigsano. Kaasina waa kaa isaguna 5 years plankii. Waxaa kaloonu isagana samaynay, haddii Ilaahay bedel kuleeyahay, National Disaster Contingency plankii ayaanu isagana diyaarinay. Waxaa kaloonu diyaarinay siyaasadii guud ee ahayd National Disaster Risk Managementka ama siyaasadda guud ee aafooyinka qaranka, maareynta aafooyinka qaranka ayaanu iyadana diyaarinay, si ay hay'adaha ay khusayso iyo cid waloo kasta ay si iskugu xidhan wixii gurmad la gelayo ilaa heer qaran loogu wada shaqayn karo. Iyaduna waanu tarjunnay, waananu diyaarinay. Kuwaasina waa runtii waa siyaasadaha iyo meelaha aanu wax ka qabanay. Waxaanay u baahan tahay runtii mar walba gudda heer qaran baanu wada shaqayn leenahay, madaxweyne ku-xigeenku runtii uu guddoomiyaha u yahay, annaguna xogeynta aanu ka nahay, wasaaradaha kalena runtii ay ku wada jiraan intooda badan, ilaa toddoba wasaaradood baa ku jira. Markaasna kolka xaaladii timaado waxaa la qabtaa runtii waxyaabo aada iyo aada u badan baa lagu dadaalaayoo la qabtaa. Kolka aan eegno sanadihii tegay, runtii dee waxyaabo fara badan baa qabsoomay, oo anigaa kule 173,000 oo qoys baan wax u qaybinay imika sagaalkan bilood ama inta sanadkan 11-kan bilood imika aynu soconno. Waxyaabihi aanu qaybinay haddaan tilmaan yar dhinacaan idinka siiyo, gobolka Maroodijeex waxaan u qaybinay dad gaadhaya 10,310 qoys oo raashin ah oo degmooyinka ku xeersan oo dhan iyo cisbitaaladeenna, kuwa dhimirka, haddii sooyaal, dadka fara badan oo magaranaysaa jilicsan, agoomaha, kuwaasoo dhan runtii aanu ku wada darnay dhammaantood, inta badan aanu gaadhsiinay. Waxaa kaloonu qaybinay 12,500 oo timir ah oo iyaduna aanu u qaybinay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, oo aanu meelahaas oo dhan aanu wada gaadhsiinay, meelihii dadka jilicsanaa, xaafadaha dadka jilicsan leh iyo cisbitaalada iyo meelahaas oo dhan, iyo xataa jeelasha oon mararka qaar ay ku jirto kuwii aanu gaadhsiinay. Waxaanu geynay lixdii 10-kii bishii lixaad 2021-ka degmada Wadaamago oo runtii dabayl ay ka dhaceen, sida aad ka warqabtaan, 250 qoys baan raashin u geynay, oo 52 qoys, 250 oo dadkii ay saameysay guryaha iyo ay ka dundumisay, iyo haddii Ilahay kalo baca iyo bustayaal iyo baan u geynay iyo raashin dhamaystiran oo bil raashinkeeda ayaanu deegaanka Wadaamago ayaanu iyadana geynay. Waxaanu qaybinay xilligii bishii koowaad ee sanadkan 2021-ka, oo ahayd xilli runtii iyaduna abaar ahayd, gobolka Togdheer waxaanu qaybinay iyo Daad Madheedh raashin 950 qoysa ayaanu hay'ad ahaan anagu qaybinay, storeskayga aanu ka saarnay.
Degmooyinka aan u qaybinay waa Xaaji Saalax oon 150 qoys siinay, Duruqsi oon 150 qoys siinay, Baladhiig oon 150 qoys siinay, Waraabeeyo oon 100 qoys siinay, Dhagax Dheer oon 100 qoys siinay, Coodale oon 100 qoys siinay, Qoryaale 100 qoys, War Cimraan 100 qoys. Waa eriyooyinkii ugu daraa markaa hotspotska eriyooyinka. Anagu dee balanska ma aha, laakiin waxa ujeedadeedu tahay halka wax ka jiraan marba inaanu anagu xooga inaanu xoogga saarno. Isla bisha koowaad 28-keedii waxaanu qaybinay raashin gobolka Saraar oo 200 oo qoys raashinkooda oo bil raashinkeeda ah. Waridaad iyo barkada Cali Xirsi ayaanu iyadana ku qaybinay 200 oo qoys oo min 100 aduu gaadhaysa. Taariikhdu markay ahayd, haddii Ilahay badankeedu, 28-kii isla bisha koowaad 2000, waxay hay-addu xilligii abaarta u qaybisay gobolka Sanaag 400 oo qoys oo ah deegaanka Garaadag. Faraguul tuulada la yidhaahdo 70 qoys baanu siinay, Sincaro 70 qoys baanu siinay, Shiisha 70 qoys baanu siinay, Tuur e waxaanu siinay 60 qoys, Tuur bna 60 qoys baanu siinay, Dalweynena 70 qoys ayaanu siinay. Waxaa.